Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay islamarkaana fariin ugu diray xukuumadda Somaliland inay xadhigga ka dayso dadka shacabka ah iska xidhxidhaso, islamarkaana ay u soo marto si sharciga.
Xadhigyo joogto ah oo shacabkii iyo suxuufiyiintii saxaafadeennii labadaba lagula kacayo, xukuumaddu kula kacayso ayaa igu kalifay. Waxaan idiin sheegayaa shacbi yahow, maanta halkaynu maraynaa dowladdeennii aynu ka sugaynay inay waxna tarto, aynu ka sugaynay inay koriso dhallinyarada, aynu ka sugaynay inay tahriibtii iyo wixii inagu dhacay iyo kumanaankii ku dhintay badaha inay maanta dee rajo geliyaan dhallinyaradii. Waxay ku xogsiiyeen xadhig bay ku xogsiiyeen, waa ogeedeen. Welibana waxaan idiin sheegayaa, weliba saaxilla waxa u dheer hasha kudna waa dilay waana loo wehelayaa buu yidhi, wax kalena waa noo dhooriyeen annaga. Dhallinyarada had iyo jeer alle xadhigga ugu badan iminka waa reer Saaxil weeye. Shalayto shan baa xidhnaa, waa ogeedeen, waa la soo daayey, damaanad baa lagu soo daayey. Xalaytana shan baa sheekh lagu xidhay, waryihii kalse ku jiro maxay ahayd iyo afar kaloo rag dhallinyaro ah oo la yidhi waxaa abaabulaysan mudaharaad, waxay abaabulayeen ma jiro. Waxaa ka warqabtaan dhibta caynkaasa ee ummadda lagula kacayo. Sababaha ugu waaweyne waxa weeye yaan lagu arkin, yaana lagu maqlin.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu ku tilmaamay kuwo fashilmay golaha wakiilada Somaliland uu ka tirsan yahay iyo weliba golaha odayaasha guurtida.
Anigu been ma sheegeen, waan qiraa. Golaha iyaga wakiiladu waa fashilmay, golaha guurtiduna waa fashilmay. Labada goloo seeganayaaba mushaarkaygu mar iska qaadana salla caleh. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa golahana inuu golo bedelo, golaha guurtidana inuu golo kale bedelo ayaan Ilaahay ka baryaa. Ummadda ka naxa, ummadda ka naxa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.